Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa nimankii Canfarta oo halaagii banaanka ugu soo baxay, vulkaanadii dhacday yaa hooskii ay yeelatay. Waxaa la yidhi xitaa Sacuudi Carabiya yuu gaaray, daruurahay qabsatay. Nimankaas waxaa weeye ifka cadaab ugu soo baxay, waxaana la sheegayaa nimankaas gebi ahaanba meesha ay degan yihiin inay khaaraddaas dhan baabi'i doonto, dhulkaas ay ka baabi'i doonaan. Sidoo kale nimankii Axmaarada ee Fano waxay bilaabeen wax ay dadka aad ula yaabeen oo ah qofkii jaajuusa ama laga shakiyo amaba ciidanka la qabto, intii la qabto oo gacanta halkaa dhab la siiyo, yaa gudin intii la qaado yaa lagu shafi, sidii mataqaanaay baashi la dhihi jiray ameel ama dhiil muxuuha la sameynayo kale, ama dhiil yaa la qori gacanta, markaasay hilib saa u daadan, dhiigga iyo dhuuxa qofka cabaadayo. Qaarkoodna waxay sameynayaan intay qaadaan dhagax oo dhagax kale madaxa loo saaro yaa lagu baduuqi. Waxaa weeye arxan darro tii ugu weyneyd ba Etoobiya yaa ka soconayso. Labadaas qodob insha Allah barnaamijkan yaan ku falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo caawa barnaamijka qeybka ah. Doctor Shado, haddaan ku bilowno gobolka Canfarta, halaag baa ka socdo. Nimankii Canfarta waxaad moodaa in ay nimankaas baabi'i doonaanba. Soomaaliya ma soo aadi karaan, dhanka Tigreyna ma aadi karaan oo col bay ka samaysteen. Nimankaas sibay u baabi'i doonaanba. Dhulkoodan vulkaano waxaa ka socota aanan caadayn. Vulkaanadii qaraxday waxaa la yidhi waa 100kii sane u dambeysay tii ugu weyneyd bay noqotaa la yidhi, waayo vulkaanadaas iyada ah hooska ay yeelatay daruuraha xitaa Sacuudi Carabiya gaartaa la aada u weyn.
Haye. Sacuudiga. Haye.
Marka bal arrintaas ka waran, vulkaanadan ee soo noqonaysa ee ka dhaceyso muxuu ahaa gobolka Canfarta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Qowmiyadda Canfarta waxaad moodaa in adduunka lagu cinqaabayo ama maaragtay Canfartu ay meeshaasi ay tahay meel ay aakhir ay ka caagi doonaan ama ka guuri doonaan.
Aada weyn.
Foolkaanadan ugu dambeysay ee qaraxday mid waxay noqotay indhaha caalamka si weyn u soo jiidatay.
Aada weyn.
Marka qolada Canfartu laba mid un waaye: inay baadilka iyo dembiga ay galeen lagu cadaabayo, adduunka lagaga jarayo.
Laga jarayo adduunka laga jarayo,
Sababtoo tahay dadkan horey waxay u ahaan jireen dad muslimiin ah intooda badan. Hadda muslimiin way ku jiraan, laakiin horey waxay u ahaan jireen dad muslimiin ah oo dhammaantood ah ayay ahaan jireen, laakiin hadda waa la dhex galay.
Ha. Oo muwaxidiina. Aada weyn.
Fisqi badan baa gobolka Canfarta ka jira. Muslimiinta iyo kiristanka waxaa lagu leeyahay lama kala garto.
Ha.
Sababtoo tahay ilma waxaa lagu leeyahay 1991-dii markay nimanka Tigreega dalka qabsadeen, gobolka Canfarta dhul beeraley yuu ahaa.
Ha.
Saraakiisha Tigreega soo degay, gabdhihi Canfarta wada guursadeen.
Ko.
Ayagii Canfartii marka 40 sano ku dhow, 30 sano kadib, da'yartii dhannayd waxay noqdeen mid Axmaar dhalay, mid Orom dhalay, mid Tigray dhalay.
Ko.
Dadkii way isdhex degeen marka.
Haye.
Nooca Oromada hadda noqdeen marka. Waxay noqdeen qoys waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay shanna ay muslimiin yihiin, afarna ay gaalo yihiin, oo hal faamil ah.
Yaa rab. Haye.
Muslimkii iyo kiristankii haddana yaa wax walba sameynaya, isu galmoonaya.
Haye.
Waa sida hadda ay Itoobiyaanka rasmiga u noqdeen waay. Sababto tahay awal hore dad muslimiin ahaayeen oo lagu tirin inay Soomaali ka soo jeedaan, laakiin maanta ayaga Soomaali isku mid hadday isdagaalaan ayaga lala safanaya, sababto ayagu ehel iyo qaraabay leeyihin.
Ha. Ayagaa lala safan oo Etoobiyaan walaal la heleen.
Haa, abtigood baa Axmaara, abtigood baa adeerkood baa Tigray ah. Waa Etoobiyaan hadda miidha waay, lama kala garan karo.
Aada weyn.
Qofka haddaad Canfariga haddaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay awowgii shanaad ee hore ayaa Soomaali sax ahaan, laakiin hadda Etoobiyaan anu ku leeyahay. Soomaaliyadu ka faanaya.
Aada weyn.
Wuxuu ku leeyahay anigu Etoobiyaan baanahay, Etoobiyaannimadan ku dhiman buu ku leeyahay. Marka Canfartu dembi bay horta galeen. Dadka muslimiinta ee deriskooda sida Jabuuti iyo deegaanka Soomaalidana dembi bay ka galeen. Etoobiyaanka u jaajuusaan, ayagoo Etoobiyaanka la socda oo Canfari ah ayuu jaajuusaya oo dadka Soomaalida yaa lagu dhibaataynaya. Marka qoladan horta way cinqaaban yihiin. Cinqaabta waxaa usii dheer haddana Tigray bay deris leeyihiin, Soomaali bay deris leeyihiin, Orom bay deris leeyihiin.
Aada weyn. Sax.
Dhagahna waa laga garaacaya dhan kasta, nagtaa lagu hayaa.
Sax.
Ilaahayna dhulka hoostiiba kulayl kaga keenay. Marka korkiina waa laga cadaabayaa.
Korkana waa laga cadaabi, hoosna laga cadaabi. Aada weyn.
Dhulkooda waa saxaaro, roob badan kama do-o. Abaarta iyo kulaylka waxaa loo wadyaaba waa hanfiga ku leefaya. Marka Canfar xaalad adag ayay wajahayaan. Waxay noqon waa qolada hadda lagu shubaya badda ee la leeyahay war kolley meeshan waad ka qixi doontaane Casab qabsada.
Bad raadsada Aada u weyn.
Hadda Casab waxaa loogu ordiyay ugu badan waxaa ka mid ah inay Canfartan la rabo in xagga loo raro ayagoo Etoobiyaan, sababtoo dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul khatar uu noqon doona. Waxaa laga yaabaa in wadooyin bas oo la maro bas uu yeesho.
Meeshan bad buu noqon be.
Bad bay noqon inuu buundooyin bas laga dhisaa suurtagal ah oo webiyaal waaweyn ay ka dilaacaan, dadkuna ay ku noolaan karin. Marka Canfarta waxaa loo wadaa dhanka badda ayagoo Etoobiyaan ah inay dhanka badda aadaan. Waa kii Awal Arba lahaa 2 beri ka hor, dadka naga Canfarta Eritrea degan waa Etoobiyaan.
Ko.
Waa Etoobiyaan buu yidhi.
Haye, oo see ku noqdeen?
Eritrea xoog bay ku haysataa buu yidhi, waana la xoreyn doonaa buu yidhi maalmaha soo socota.
Haye.
Marka Canfar waxay geedu yihiin Casaba geeduley inta ka soo hadhay Eritrea lagu shubi.
Waa mahadsan tahay. Qaybteena kale waxaan ku soo qaadan doonaa waxaa weeye nimankii waxaan arkaynay Axmaaradii, nimankii Fano dhaqan cusub bay bilaabeen.
Waan
Nimankii RSF caadi ah ayay noqdeen.
Ay noqdeen.
Qofkii la qabto waxaa weeye intii la qaada la jarjaraya isagoo noolba oo cabaadayo ayaa la jarjari.
Hay. Waan gart.
Qaarkood mataqana intii la qabtaa mataqana madax laga budaaqin.
Waan gart.
Dadkii xabadba laguma khasaarinayaba.
Waan gart.
Waa kaa.
Niyow, waxaa la Soomaalida waxaa ku amaadaa biyo kaa badan iyo dad kaa badan bay ku kaafiyaan.
Ko.
Nimankan media bay arkeen in qolo kastoo meel ka kacda ay si arxan darra u shaqaysanayso. Marka waxaa lagu yidhi arman dadka waa la cabsiiyaa.
Haye.
Dadka waa la cabsiiyaa.
Waa la cabsiyaa. Haye.
Haddii aad waxyaabo xunxun aad samaysaan, dadku way naga cabsanayaan.
Waa la ka cabsan. Ko.
Dadka isku dhex nool ee kii dowladda u jaajuusay intuu gobolka Axmaar iska soo isagoo shacab oo Axmaar ah oo sarwaalkiisa iyo jinsigiisa qaba intuu iska kiin dhexmara uu leeyahay Axmaar baanay shacab ah oo aan Faana iska dhex maraya, hadhow markuu tuhun soo galo in la dil uu haddii sida loo galay uu cariro ama laba buu noqon. Inuu Faana saxa noqdo iyo inuu dowladdiisa ku dhex jiro, labada mid buu noqonaya.
Ma aadi karo markaas. Ko. Haye.
Marka Faana wadadii RSF ay qaaday.
Hadda qofkii Qofkii shacabka ahaa isna oo laga shakiyana way yeelayaan, maxaa hadduusan shaqo ku lahayn.
Qof kasta oo laga shakiyo, nimanku way kululaadeen.
Ko.
Dadku hadday kululaadaan, Soomaalida waxay dhahay waraaba haddii la caydhiyo diridsa loo tagaa.
Aada weyn.
Nimankan si loo duqeynayay, daroos loola dhacay, ciidamo kolba kumanaan maleeshiyada loogu soo kicinayay ayay kululaadeen.
Ko.
Marka hadda waxay rabaan wax ay qabtaanba inayna deynin. Cafiska badan ay fidinayeen iyo ciidamada intay qabtaan ay cafinayeen wixii baa yaa dhabaad yaa dib ugu soo laba noqday.
Aad way soo dhamaanaysaa dheh.
Hadda waxaa suurtagal ah raggan dilka lagu bilaabay, ragga gacmaha laga bureeyey, laga jarjaray, digada laga dhigay, ragga madaxa laga busay, ragga cagaha laga burburinayo, waxay u badan tahay inay yihiin rag intay horey u qabteen ciidana oo ay fasaxeen ay dagaal haddana dib ugula qabteen.
Dib Usoo galay dheh.
Ha, marka qofka haddii mar la cafiyo, mar labaad soo noqdo, de waa in la cinqaabo, uuna dib cimrigooda mu u noolaanin.
Dhacdaay. Sax.
Nin walbana waxa uu samayn karaa, sababtoo qof intaad cafis u fiisay mar labaad dib kuugu soo duulay, dee wuxuu kaa sugay maxay tahay? Naxariistu kaa sugayey inaad dishi u socday, inaad dishaad u socota isaga. Marka Faana dirir waxay diriraysaa tii ugu dambeysay ah, waana dhaqan Etoobiya ku cusub.
Social mediahna isticmaalayaan. Daawadayaal, waa arrinta baraha bulshada sida weyn u qabsatay ee maalmahan aadka loola yaaban yahay in nimankii Fano ay bilaabeen dhaqan aan horay aan lagu aqoonin oo ah in qofkii ay qabtaan ay jarjarayaan, weliba ay muuqaalo inta ka duubaan ee haddana baraha bulshada ay ku faafinayaan oo ay soo gelinayaan. Insha Allah intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeeyana daawala wadaaga saaxiibadii.